Haddii doorashadu maalin dib u dhacdo, si maalin dambe loogu heshiinaya cidi garan mayso. Xaaladda waddanku meel ay ku dambayn doonto cidi garan mayso. Cid mar dambe inay kala badbaadin doonto la garan maayo. Walaha wakiilada waxaan leeyahay, madaxweynuhu gobolku soo gudbinayo iyo kaanu soo gudbinayn isagay u taallaa. Waa inagii sheegnay in qalankuna madaxtooyada yaallo, furayaasha qalinkaa dhaqdhaqaajiyaan ay guriga Cirro yaallaan. Cid waliba ama madaxtooyada ha ka soo dhammaysato ama guriga Cabdiraxmaan Cirraha ka soo dhex hadashee, golaha wakiilada dee soo gudbintu uma taallo. Reer Gabiileyna waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo gelbinaya xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo aanu u soo dhiibaynaa. Idina waxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonnaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynno wax idin amaahinayne, amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiinna. Wasiirka arrimaha gudaha abtigay Maxamed Kaahin oo ka hadlaya halgankii ole, waanu soo halgannay, buuraanu soo gallay, waanu soo dagaalanay. Abtigay waxaan leeyahay, abti da warkaa kaa kala dhimane, mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Gooja Caddaynu kaga soo carreyn laynagaga furtay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allaahuma salli wasallam mubaarak caleyh. Maanta waa 3dii bishii Juun 2024. Waxaynu ka hadli doonnaa sidii caadada inoo ahayd saddexdii qodob iyo barhkii aynu ku ballannay. Haddii Alla ka dhigo, saddexda qodob iyo barhkuna iyagoo sidan u kala horeeya waa sidan. Qodobka koobaad aan ka hadlaya maanta waxa weeye amniga guud ee waddanka. Sida la wada ogyahay, intii muddo ah waddanka waxaa jiray dagaallo waddanka dabadda kaga yimi oo lagu soo duulay. Cayaamahan u dambeeyeyna waxaa jira cabsiyo badan oo isugu jira qaar caalami ah iyo qaar gobolka ah iyo qaar waddanka dhexdiisaba ah oo xaaladda dee waddanka khatar gelin kara haddii aan laga taxadirin. Waxaa jirta habeen hore in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jaynuhu hanjabayey ow lahaa cid kastoo Taiwan aqoonsan khariidadda caalamkaba waan ka saarayaa. Waxaa kaloo jira cabsiyo gobolka gudihiisa ka jira oo la leeyahay ciidamo Somaliland ka soo horjeeda baa lagu tababarayaa waddanka la yidhaha Eritrea. Waxaa jira ciidamo Xamar la leeyahay waa laga keenayaa Somaliland kusoo wajahan. Cabsiyahaasoo badan baa jira. Sideedabana adduunyadu waxay gashay marxalad waddan waliba siduu waddankiisa u ilaashan lahaa iyo difaaciisa iyo jiritaankiisa uu heegan ugu jiro, oo maanta adduunyadaba waxay ku jirtaa xilli saawasaawo ah oo khatar ah. Sidaa darteed xukuumadda iyo dowladda iyo shacbiga waxaan u soo jeedin lahaa in la feejignaado oo arrimaha iyo arrimaha kaloo ee waddanka khatar gelin karoo dhan indhaha lagu hayo oo aan marnaba la isdhiganin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye komishinka doorashooyinka qaranka oo aan halkan fariin u marinayo. Komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay, niman yahow, waa og tihiin wixii waddanka ka dhacay, khilaaf siyaasadeed, buuq, muran iyo isafgaran. Waa ogtihiin in labada gole shaqayn waayeen, waa ogtihiin in xukuumadda shaqayn weyday, waa ogtihiin in garsoorku shaqayn waayey, waa ogtihiin in komishinka shaqayn kari waayey. Xaaladdii Somaliland markii ay jiq noqotay waxaa soo gurmaday odayaal dhaqan oo inoo sameeyey qodobadaa yaree kooban ee loogu talagalay waddanku inuu xaaladdan adag ee xasaasigaa uu kaga baxo. Xeerarkii iyo dastuurkii iyo garsoorkii iyo hay'adihii oo dhan way fashilmeen. Odayadaasaa waddanka badbaadiyey. Go'aanka odayaduna haddii la isku soo xooriyo laba qodob buuha: in doorasho isa saaran la qabto iyo in labadaa doorasho 13-ka Noofembar ay dhacaan. Wax kasta oo doorashadaa 13-ka Noofembar ku astaysan dib u dhigaya waa xaaraan. Shareecada islaamkay ka soo horjeedaan, dastuurkay ka soo horjeedaan.
Xeerarkay ka soo horjeedaan, amniga ayay ka soo horjeedaan. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka, walaalayaal, Somaliland maanta indho uma baahna. Indhaha doorasho lagu gelayaa iyo indhaha lagu geli maayo uma baahna, dhaga uma baahna, dhaqdhaqaajin iminka wax la dhaqdhaqaajiyo uma baahna, murankii oo inagu soo noqdo uma baahna. Waxay u baahan tahay doorasho la isla ogol yahay oo xilligii la isku ogaa dhacda oo la isla ogolaado, la isula hareeyo. Intaa wixii aan ahayn waa dheeraad. Waxaan idin leeyahay, ilmaadindhaha laydin leeyahay, anigu idinkamaal maqle, waa hadal haysaan, inaga daaya. Haddii doorashadu maalin dib u dhacdo, si maalin dambe loogu heshiinaya cidi garan mayso. Xaaladda waddanku meel ay ku dambayn doonto cidi garan mayso. Cid mar dambe ina kala badbaadin doonto la garan maayo. Waayo, wallo waxaynu dhigannay iyo hay'adahaynu dhisannay iyo beesha caalamka dibadda ka soo gurmatayba wayna kala saari waayeen. Waxayna kala saaray odayadii soo gurmaday. War waxaa odayadu meesha dhigeen hataa taabanina. Sidii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka loo qabtay doorashada u qabta, xaggaa iyo xaggaana haeegina. Haddii doorashadu dib u dhacdo iyo haddii waddankaa wax ka xumaadaanba, Ilaahay hortii idinkaa qaba. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrintan gobollada iyo degmooyinka ee maalmo dhaweed la hadalhayay. Waxaan iftiiminayaa iftiimin sharci oo aan cid horena ka hadal, dadkuna aad mooddo inaanay xoogagaalba u ahayn. Iftiimintaasi waxay tahay 2dii Oktoobar 2021 golahan wakiilada waxaa ka baxay ansixin degmooyinka Somaliland badidooda golahani ku dallacsiiyey. Ansixintaa golaha guurtidaa loo gudbiyey, golaha guurtiduna waa ansixiyey. Madaxtooyada markii ay gaadhay, madaxtooyadu golaha wakiilada dib ugu soo celisay, iyadoo sheegtay inaan golaha wakiiladu arrintaa xaq u lahayn. Ilaa iyo maanta arrintaa golaha wakiiladu kamuu jawaabin. Waxaana golaha wakiilada u tala laba mid: inuu soo jeedintaa madaxweynaha raaco oo uu aqbalo inaanu xaq u lahayn, iyo inuu soo jeedinta madaxweynaha diido oo uu 55 cod ku celiyo. Inta go'aankaasi golaha wakiilada ka soo baxayo, dhammaan degmooyinkii golaha wakiiladu dallacsiintooda ansixiyey wareegto dambe lagama soo qori karo. Sidaa darteed shirguddoonka golaha wakiilada waxaan ku wargelinayaa in warqadda madaxweynuhu soo gudbiyey ee dallacsiinta degmooyinku ay ku qoran tahay madaxtooyada dib loogu celiyo. Qoraalkii hore madaxtooyada ka soo baxay ee qiimaynta degmooyinka lagu soo celiyeyna golaha wakiilada lasoo hordhigo, si golaha wakiiladu uu go'aan uga gaadho. Qodobka labaad ee halkaa ku jira waxaa weeye, golaha wakiilada waxaa hor taalla qiimaynta gobolka Gabiley. Shaqada waa la kala leeyahay, qiimaynta iyo soo gudbinta xukuumaddaa leh, ansixintana golaha wakiiladaa leh. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, madaxweynuhu gobolku soo gudbinayo iyo kaanu soo gudbinayn isagay u taallaa. Waa inagii sheegnay in qalankuna madaxtooyada yaallo, furayaasha qalinkaa dhaqdhaqaajiyaanay guriga Cirro yaallaan. Cid waliba ama madaxtooyada ha ka soo dhammaysato ama guriga Cabdiraxmaan Ciraha ka soo dhex hadashee, golaha wakiilada dee soo gudbintu uma taallo. Hal gobol baa golaha wakiilada hor yaalla, halkaa gobollo waa gobolka Gabiley. Waxaan soo jeedinayaa in golaha ansixintiisa golaha wakiilada lasoo hordhigo, goluhuna waajibkiisa ka guto. Gobollada madaxweynuhu gacantiisa ku hayo ee uu soo gudbin waayeyna aan lagu xidhin, golaha wakiiladu shaqadiisa qabsado, gobolkii la hor keenana uu ansixiyo. Maxaa yeelay dee golaha wakiiladu shaqo cid kale leedahay inuu shaqadiisa ku xidhan maaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya halkaa ku jiraa waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay isbahaysiga, arrinta Gabiiley waxaanu kala mowqif nahay xildhibaan Xasan Laabsaalax, Xasan Dhuxul Laabsaalax baanu kala mowqif nahay. Isaga ayaa noogu afhayeen iyo odayba ah reer Gabiileyna. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo gelbinaya xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo aan ugu soo dhiibaynaa. Idina waxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonnaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynno wax idin amaahinayne, amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiinna. Maxaa inoo hadhay? Barhkii baa inoo hadhay. Saddexdii qof waynu ka hadalnay. Barhku waxa weeye, habeen dhoweed waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha abtigay Maxamed Kaahin oo ka hadlaya halgankii oole waanu soo halgannay, buuraanu soo gallay, Waanu soo dagaalanay. Abtigay waxaan leeyahay, abti da warkaa kaa kala dhimane, mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Gooja Cadde aynu kaga soo carrayn laynagaga furtay. Furkii Gooja Cadde ayay ka mid ahaayeen arrimahaasi. Maanta qaranka Somaliland kaftanku waa ka xidhan yahay, shacbiga waa ka xidhan yahay, idinka iyo xukuumaddadana waa ka xidhan yihi. Maxaa yeelay, dee kaftankii waa laynaga helay, waa tahayna difaaci weydana kaftankii iyo ragnimadiiba ka soo cararteen, kaga soo cararteen Gooja Cadde. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi nin baa beri qori laga qaado heesaahoo aad iyo aad u aftaana. Berigii dambe uu isna gudin qaatayoo nin Xabashi ah oo raggii qoriga ka qaaday buu intuu qoorta ka gooyey ayuu ciyaartii ka heesay oo wuxuu yidhi: "Sidii qabarku igu dhacay layga qaaday qoriygii, qamare inaadeer hasaabo qurux badan iyo qosol miyaa igu maqasheen?" Waxaa leeyahay Maxamed Kaahinow, qaranku imika wax qosli kara iyo wax faari kara midnaba ma leh. Kaftankii iyo qosolkiina idinka inaga qarribay oo Gooja Cadde kaga soo cararay. Inta khamiiskaa madow ee aa qaranka u geliseen inaynu iska bixinayno, khamiis madow baa qaranku xidhan yahay, idina khamiis madow baa xidhantiinoo dhulka la dhex joogtaane. Abti, maanta maalinta kaftanka maaha, kaftan dambe iyo faan dambe ha u noqonin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.